Xilli maanta kulamo wadatashi iyo kormeer guud ay sameynayeen maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo taliyaha nabadsugidda gobolka Gedo oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday Cabdirashiid Janan ayaa kulamo iyo kormeer wadatashi guud ee markaasi degmada uu kala yeeshay dadka deegaanka, isagoona markaasi u sheegay in la dhisayo maamul cusub oo dhowaan dowladdu ay ogoshahay, cid kastoo reer Jubbaland ahin ay xaquuq ay kaga maqan tahay ay soo raadsan karaan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in haatan la joogo wakhtigii markaasi maamulka iyo dadka deegaanku ay si weyn ugu ambaqaadi lahaayeen horumarka ee geediga socda ee dalka Soomaaliya.
Horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay number one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle masaaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idin in Gedo ay ka dhacdo lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo ay mas-uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, cadaalad u dhismato, ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya danahooda, isla markaas ayada aana dowlad gaar u taag ah ama dowlado shisheeye danahooda ka shaqeynaya midnana aan noqonin, ay noqdaan dowlad ka shaqeynayso, maamulkaas uu noqdo maamul ka shaqeynayo danaha ummadda Soomaaliyeed, kuna xiran Xamar, aan ku xirnayn caasimada kale oo dalal kale ay leeyihiin. Markii laga soo tago darisnimada iyo wada shaqeynta iyo dee wax iskugu darka dadka bini'aadanka ah, darisnimada Ilaahay baa dooree, qofna ma doorto. Annaka iyo Kenya, Etoobiya inaan daris ahaano Ilahay iyo Jabuuti Ilaahay baa dooray, annagu maana dooran. Waxaa markiina kala deeqo in darisnimo qofba qofka kale wixii markaas iyada kala jiro oo ka quseeya ah inuu kala shaqeeyo. Laakiin dalal baan kala leenahay, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya la yidhaah oo xaduuda leh, caasimadeenada Soomaaliyana ay tahay Muqdisho. Taasna laakiin dad badan oo Soomaaliyeed bay iskaga qaldantay ama iskaga darmatay caasimadda inay Addis Ababa tahay iyo inay Nairobi tahay iyo inay Muqdisho tahay, Ilaahay markiis.
Dhinaca kale taliyaha ayaa xusay in bulshadu markaasi si weyn ay ugu shaqeeyaan amniga guud ee degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday arrinta Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya inay u muuqatay markaasi inayn ahayn mid rajo weyn ay ka qabeen, laakiin hadda loo baahan yahay in markaasi bulshadu ay si weyn ugu tashtaan aayahooda ku aadan maamul dhisidan ee dowladdu ay ogoshahay. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay in gebi ahaanba markaasi si weyn ay qeyb ay ugu noqdaan horumarka socda gobolada dalka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Barnaamij dhexdhexaadin ah ama wadahadal ah oo ay wadeen oo Axmed Maxamed Islaan inuu dib ugu soo noqdo madashii ah baa jiray. Arrintaas dabcan dadna waa rabeen, dadna ma rabin, oo Axmed si u baxay oo u tegey inuusan ummadda Soomaaliyeed ugu soo noqonin Jubbaland cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo midnimada dalka Soomaaliya ka shaqeyso oo horumarka dadka ka shaqeyso oo dowladnimada dalka aaminsan in ay ku shaqo gur yihiin waxa haya dowladda dhexe ee dalku maamusho. Barnaamijkaasaa dadna ay rabeen. Wadahadalka isaga ahaa madaxweynuhu waxaa ogtihiin saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay wuxuu safar ku tegay magaalada Kismaayo. Safarkaas dad badan oo u arkahayay in uusan Axmed marna dana ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wadajir iyo dalkan inuu isku soo noqdo iyo in horumar la aado iyo inay dowladnimadu shaqayso inuusan aqbalaynin dad badan Soomaaliyeed baa aaminsanaa. Dadna waxay aaminsanaayeen inuu Axmed aamini doono, qaadan doono, ka soo noqon doono waddadii uu aaday, u soo noqon doono dowladnimada. Dadna saasay aaminsanaayeen.
Hadalka taliyaha ayaana ku soo aadaya xilli dhowaan ee markaasi si weyn loo filayay in ay heshiin doonaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana u muuqata in haatan markaasi maamulka gobolka Gedo ay si weyn iskugu tashanayaan oo weliba ayna dhisi doonaan maamul ay u dhan yihiin.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.